Soo dhaweynayaa imika Maxamed Naasir, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye North America, siduu laba kelmadood yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaftiina halkan isugu timi ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo inala jooga Sheekh Sacad oo isaguna aad arkayseen dhowaan kaga qayb galay White House-ka shirkii ugu horreeyey ee maxay ahayd toole halkaa ka akhriya dacwad markii ugu horreysay lagaga duceeyo White House-ka lagu furo, duco lagu furo. Aad arkayseen geesinimada intaa leeg. Sheekh Sacadna waan u hambalyeynaya halkana dhammaanteen inagoo reer Somaliland waan u hambalyeynaya. Waxaa kaloo marti inoo ah state auditorka halkan nala joogta, Miss Rebecca Otto ayaa marti inoo ah. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timi, aada iyo aad ayaan idinku soo dhaweynayaa madashan aynu caawa isugu nimi. Aynu ku soo dhaweynno madaxweyne wafdigaa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayaa dhammaantiin u mahadsan tihiin inaad kasoo qayb gashaan. Mar labaadna waan idinku soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaanba guddida qabanqaabada iyo intii kasoo shaqaysay xafladan inay suurto gasho. Waad aragtaanoo maanta ma aha maalin xisbi iyo maalin qolo gaara toona maaha, waa maalin qaran weeyaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxii ugu sarreeyey dowladda ee na soo booqda. Madaxweynuhu halkan waa inagu soo maray isagoon madaxweyne ahayn, laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo madaxweyne ku-xigeen ina soo booqda waa markii ugu horreysay. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xafladda waktigoo aada inoogu yar, dad badan baa aan rabnay markii hore inay halkan ka hadlaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo asxaabta iyo dhammaanba odayaasha halkan inay ka wada hadlaan caawa, laakiin waqtigaa aada inoogu yar. Sidaa darteed waxaan idinka raaligelinaynaa annagoo soo reduce garaynay haddii Ilaahay ka dhigo timekii oo soo koobnay. Aad iyo aad ayaan idinka raaligelinaynaa. Mar labaad aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaan soo dhaweyno madaxda qaranka inooga timi haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad aanu ku darsanaya waxa weeyaan in jaaliyad ahaan, community ahaan aynu strong noqono mar kasta oo aynu noqono jaaliyad isku duuban oo aan maaragta laysu iman keliya maalinta uu madaxweyne yimaado ama madaxweyne ku-xigeenku ama madax asxaabta ay noo yimaadaan, inay maaragta mar kasta isku duubnaano haddii Ilaahay ka dhigo, kana wada shaqeyno midnimada jaaliyadda haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana maaha maalin asxaab maaha. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Waa maalin qaran weeyaan, aynu soo wada dhaweyno wafdiga inoo yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir. Waxay nala joogtaa, sidii guddoomiyuhu sheegayay, Rebecca Otto oo ah state auditorka. Aad ba ula shaqaysaa Somaliland communityga halkan, wayna taqaanaa. Marka waxaan jecel lahaa inay laba kelmadood tiraahdo Rebecca.
Assalamu alaikum. I'm very happy to be here tonight. I'm Rebecca Otto, the state auditor. I'm very honored to be invited by the organizers tonight, so thank you for allowing me to come. You are my constituents. I serve you. Someone said to me, "Who's your boss as state auditor? Because I have to run for office." And I said, "These are my bosses right here." And I work very hard for you every day as your state auditor. And what I do is try to make sure that when government money is spent, especially in all of our communities, that nobody's taking it, that it's being handled properly, because it's tax money that gets collected from us. And we know that when things go well in government, we get the services we need, right? We have safety, we have security, we have our schools for the children. Hopefully we have services for people that need that. We have safe, affordable housing. We have all those important things government can and should provide. And so I like good government. And I know I did some research. First of all, I also want to welcome our very, very special guest, Vice President Abdi Abdirahman Abdullahi Ismail. Welcome to Minnesota. And I did a little bit of research, and Somaliland, it looks like a very beautiful place. There's beautiful beaches, lots of water and sand, beautiful people. And I know that there's been some good work being done. There's universities, there's education for the children, and I know that the wish is that that good work continues so that there's security and there's safety for the people of Somaliland, which is what we all want. Because the people in Somaliland are my brothers and sisters. You're my brothers and sisters. We're all brothers and sisters. And we all care about each other because we live in a global world. And so we all want all of us to do well. And so as your state auditor, I'll do my very best for you in Minnesota. If I can ever be of help to you, please feel free to contact me because I'm here to serve you. And if I can't help you, I'll find someone who can help you. So again, thank you to the organizers, and thank you to the Vice President, and thank you to all of you for having me here tonight. Mahadsanid.
Okay, thank you, Rebecca. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonayay, maadaama uu si guddoomiyuhuna sheegay, runtii waqtigu inaga celinayaa, odayaal badan oo doonaya inay hadlaan, aad baan u wada salaamaya dhammaantoodna. Waan ka xumahay inayna hadlin maanta. Waxaa ka mid ah Aadan Aamin oo nin yacnihii ay madaxweynaheennana ay ahay sukalaas oo jooga meesha, iyo dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxaan imika u yeedhayaa Mustafa Dooshood oo madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasiir dowlahabaa guddoonsiin doona lacag waddadii Ceerka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin marka hore salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, marka horeyse waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye. Welcome to Minnesota. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan marka horese halkan uga mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay contributionkan aan iminka ku wareejin doono waftiday nala joogta oo lacag $11,000 ah oo ku socota waddada Ceerigaabo. Lacagtani ma aha lacagtii lacag community oo dhan uu ku deeqay ama lacag waxa weeyaan Minnesota iyo 11,000 way kala wen yihiin. Waa hordhac lacag 230,000 ayaa Minnesota hore ugu deeqday. Lacagtaasi waa gooni, waanay socotaa. Dhammaan inteena fadhida intii ka qayb qaatayn waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aan weli ka qayb qaadinna waxaan ku dhiirigelinayaa waddadii Ceerigaabo waa already waxa weeye way dhadhowdahay, yaanay dhammaan adigaan ka qayb qaadin, fadlan qof walba ka qayb qaado. Si gaara waxaan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo groupka hablaha ah ee Tawakal Community oo qayb weyn ka qaatay igalana shaqeeyay xafladdii ay lacagtan ka soo xerootay. Tawakal, thank you very much. Waxaan jeclahay inaan isagana halkaa uga mahadnaqo Cusmaan Askar oo ah nin Soomaaliya kasoo horjeeda, laakiin mar walba arrimaha Somaliland qaybka ah. Thank you, Cusmaan. Waxaan ku wareejin doonaa lacag dhan 11,000 oo ka soo xerootay xaflad aan u samaynay wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo waqtigii la socotay oo aanu contribution ugu sameynaynay. Marka waxa weeye waa 11,000 bay dhan tahay. Waxaan ku wareejin doonaa oo iyaguna markay dalka tagaan kusii wareejin doonaa guddidii waddada Ceerigaabo, wafdida uu ka hoggaanka yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha. Waxaan jeclahay inaad iga aqbashaan. Waa 11,000 wakaa jeegii.
Aad buu mahadsan yahay Mustafe.
Waxaan imikana kusoo dhaweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ood wada taqaaneen dhammaantiin, aqoonyahankeena weyn, inuu bal laba kelmadood ka yidhaahdo halkan. Welcome, Professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeluu madaxweyne ku-xigeen joogo aniga hadal igama banaano badani. Marka waxaan ku biirayaa uun salaanta iyo mahadnaqa inaan magacayga ku daro madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo inta kale ee la socota, gabadha Rebecca oo Macalester College ee ka soo baxday, waa ardayda iyadii weeye. Iyadana hadal wanaagsan ayay inoo jeedisay. Anu wax kale odhan maayo, dhowr kelmadood. Horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha badhaadho, cadowgeyguna ha jabo. Waxaan idin leeyahay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa inoo warrami doona. Aynu si wanaagsan u dhegaysano, iyaguna hadalka ay noo soo gaabiyaan si su-aalana la isweydaarsado. Anigu dhowaan baan kasoo noqday, January 18-keygii baan kasoo noqday Somaliland. Maan wada marin dhulka oo dhan, laakiin ilaa Burco waan tegey. Wax badan baa la qabsaday, iyaga ayaa inooga warrami doona waxaa la qabsaday oo inoo tafayatiri doona. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan idinla wadaago deg deg waxa ina hor yaalla, challengeska ina hor yaalla. Fantasiyuhu wanaagsan yahay in maxaan ku dhahay loo sacabiyo oo si wanaagsan maxaan ku dhahay qalbiga loogu qabto waxa la qabsaday ee ummaddu dhisatay, waa lagama maarmaan. Laakiin berritayna sugaysa iyo sahan dambe iyo wiigga soo socda iyo sanadka soo socda iyo 10-ka iyo 20-ka iyo 100-ka sannadood. Anu waxay ila tahay sidaan araggaygu intuu yahay saddex amuurood oo waaweyn ayayna hor yaalla. Somaliland hadday badhaadhaheegaasi iyo maturitygeegaas sii soconayana, saddexdaa waa in si weyn loo gudagalo. Dadka dibadda jooga, ama Minneapolis iyo St. Paul deganaada ama dhul kale deganaada, sidaad uga qayb galaysaanna idinka idiin taala. Laakiin waa lagama baxsan karo saddexdaa. Haddii aynu wax weyn ka qabanana, anu waxaan qabaa Somaliland inay duulayso. Saddexdaa haddii wax laga qaban kaayo amba la dhayalsanana, Somaliland dhabarka ka jabto. Anu markaa taasaan doonaya inaan idinla wadaago deg deg wixii la qabtay. Diiwaankaygii baa inoo jooga oo inoo warrami doona. Saddexdaa waxaa ugu horeeya Somaliland isku haynteeda iyo wadajirkaygu shaqa cusub bay u baahantay. Intii hore in wax lagu daray u baahantay oo weliba deg deg ah, urgent ah, ayaa aniga ila tahay. Somaliland sida loo wadajirkayga loo haynayo, loo wada yeelanayo, lasii xalaaleeyo ayay u baahan tahay Somaliland. Haddii kale dhibaatooyin badan oo qaarkood durba ay holcayaan ayaan dhammaanayn. Marka waxay nuugayaan wixii la qabtay bay nuugayaan. Taasi waa kow, wadajirka, the unity and civic spirit of Somaliland people, very important. Dadka dibadda joogaana waa inaad taa ka fikirtaan waxaad ku soo daraysaan. Sheekhuna sidaa uu yidhi, ya hadalka xun meel iska dhigo oo ka wanaagsan iyo waxaad dawadaas sidaad uga qayb gelaysaan in ummaddaa laisku hayo oy hore usii socoto. National unity and civic belonging waa kow. Talabaad ee Somaliland hortaalla, aniga siday ila tahay, waxa weeye dhaqaala dhis. Haddaan waddankii waan ka imid, dhalinyarada shaqa la'aan baa haysata aad iyo aad. Statistics anigu waan haya, so hadda garamay, 70% unemployment among the youth waxa weeye waa deadly business. So hadda garamaysa, amba tahriib bay noqon amba waddanka gudihiisay ku qarxi. So hadda garamaysa, markaa shaqa sida loo abuurayo, dhaqaalo loo dhisayo, inagu qayb weyn baan ka qaadan karnaa, aan ahayn un dee 100-ka dollar amba 200 dollar ee reerka loo diro. Taasi waa gooni, waa good. Laakiin collective national economic project haddii aan laga shaqayn oon laga fikirin oon hindisaheega si wanaagsan loo gelin, wayna kala daadinaysa. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad ee Somaliland hortaalla, aniga sida ay la tahay, waxa weeye arrintan ku saabsan dibadda, adduunyada sida loo gelayo. Waan ka maqannahay adduunyada, hadda garamaysa, waan ka maqannahay. Weliba innaka waxayna hor yaalla dee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo hor fadhiisatay albaabkii oo tida annaka wax walba ka wakiila. Taasna way noo sii dheertay. Markaa in la dejisto strategygii waxaa lagu furfurayay ee adduunyada loo gelay. Anu businessmankii Somaliland oo dad aada u shaqeeya oo aad yaabayso fikradooda iyo xirfadooda ayaan la quraacday maalin oo dhowr saacadood wada joognay. Madaxdooda way kuu sheegayaan ma LC ma furan karaan, waa inay meelo kale ka soo wareegaan. Soo garmaysa?
Markaa ummaddani waxay u baahan tahay gudaha iyo dibaddaba in la galo tallaabo cusub oo lagu fahmayo adduunyada sida loo dhex galo oo loo furfuro, oo dabadeetana lagu yeesho magac iyo maamuus iyo xafiisyo lagu yeesho. International relationska Somaliland haddii aan si dhab ah wax looga qaban oo strategy loo keenin, adduunyadu way naga xidhan tahay. Haddii adduunyadu naga xidhan tahayna, marka dambe way saqafku inagu soo dumaya. Soo hadda garamaysa, taana waan idiin sheegaya. Waxaasoo dhan markaa waxa muftaaxeegu yahay, aniga sida ila tahay, doorashooyin baa inagu soo socda. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasiirkuna way inooga warramay. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaas soo socdana waa critical. Waxa waddanka gudihiisa ka dhacana waa critical bay u tahay, oo haddii dagaalo iyo reere isjiijiidanaya iyo qabiil xun oo fool xun iyo waxa hadday doorashadu noqoto, waa daab bay noqonaysaa qaado Somaliland. Dibaddana way ku caddaynaysaa oo foolxumadeedu dibadday soo gaaraysa. Doorashooyinkaa haddii si nidaam leh, xoolahaygii meel loo dhigay, nidaamkii loo dejiyo, waktigeygii la qabto, waktigii dowladda iyo dadku ay isla gartaan, haddii iminka suurtogeli kari weydo, amba sanad ha noqoto amba laba ha noqoto, waktigii wakti habboon la qabto, deetana si nabadgelya ku jirto oo la tartamayo oo la wada doodayo oo la wada is-ixtiraamayo, haddii aynu taa keenno, waxay markhaati ka noqonaysaa waddanka gudihiisana dadka waxay u kordhinaysaa qabkoogii bay kor soo qaadaysa dadka waddanka gudihiisa ku nool. Kuwa Somaliland ka naxayana way sii nixi. Soo hadda garamaysa, way sii nixi. Dibaddana waxay ka noqonaysaa markhaati inaynu noqonnay dad bislaaday oo doorashooyinkii hore ee ay dhigteen imikana sii adkaynaya oo si wanaagsan oo wada tartamay, dadkii soo baxay, maxaan ku dhahay, loo haneeyey. Markaa sida aan ku soconay markhaati bay u noqonaysaa dooda ah inaynu nahay dad ilbaxay, siyaasad bisil keenay. Marka adduunyadu ay ku kalifan tahay inayna garato oo kursigeena layna siiyo oo albaabada laynoo furo, waa inaynu dacwadda caynkaasa keennaa miiska. Marka doorashooyinkaas waa critical. Doorashooyinka haddaynu sidaa u dhammayno, madaxdu soo baxdana, markaa dee saddexdii qodob qabashadoodii baa markaa imanaysa. Anu waxay ila tahay dooda ka dhacaysa xisbiyada waa inay saddexdaa amuurood iyo wixii kale lagu soo dari karo, laakiin saddexdaas waa inay halbowlo u noqdaan, oonay noqon reer hebel baa halkan ku shiraya iyo reer hebel baa halkan ku shiraya. Haddaynu taa marno, ani waxaa laygu yidhaha markaan la kaftamayo Soomaalida kale, "Axmed Samad, Somaliland baa tagtay, ha, maxaad ka doontay halkan?" Markaad u warramo, waxay ka odhanayaan reer Somaliland laba amuurood unbay hayaan. Haye, maxay labada amuurood? Waan go'nay iyo qabiil. Hadda baleega ayay ku odhanaysa. Doodeennu waxa weeye, dee maanaan go'in annagu, waan la soo noqonay, waxaanu lahayn baan la soo noqonay. Wixii annagu aanu abuurnay baana kharajin waaye. Markaa de waxaanu nabadgeliyo, we go back to our business. Taasi go'aan ma qabiilkuna dee Soomaalo dhan uu ku wada jiraa, laakiin dee waanu ka helbaxnay oo doorashooyin baanu galnay oo dad noocyo badan oo reer Somaliland ayaa waddanka ka taliyey. Soo hadda garanaysa, oo meel qoray kamay talin. Soo hadda garanaysa, marka doodu waa xaggeennay taallaa, anugu gartu xaggeennay taallaa. Maalinta Soomaaliya si dhaba laysku soo hor fadhiisto, iyadoo adduunyada nolka inagu hayso, si dhab ah laysku soo hor fadhiisto, anugu waxaan qabaa dooda inaynu ku adkaanayno within the first 2-3 hours waan ku adkaanay. Marka waan dheereeyey, intaynan ka hadlan maan doonayn oo de madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkiiba halkan fadhiya, iyagaynu u dayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad qurux badan tihiin. Dee sidaa isku ogaado oo had iyo jeer isku yimaado, oo sida sheekheenu uu sheegay, Somaliland dee si dhab ah looga wada warhayo inoo ka wada jirna. Waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Ismaaciil Samatar. Maadaama dhammaan dadkan quruxda badan leh ee Axmed Ismaaciil Samatar sheegayna ay yihiin reer Somaliland oo dhan oo ay joogaan xisbiyadii qaranku kalena, waxaan jeclaanay inaan weli madaxweyne ku-xigeenku soo jeediyey waqtiga anagoo islaan waa cidhiidhi inay kelmada yidhaahdaan. Marka waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Daahir Wadan, guddoomiyaha Wadani.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan halkan jecelahay anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Wadani, oo sida uu idiin sheegayo had iyo jeer horseed waa inay kasoo qayb galaan dhammaan midnimada iyo soo dhoweynta madaxda xisbiga iyo madaxda dowladdaba. Waxaan jecelahay inaan aada ugu soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo Madaxda iyo wasiirada la socdaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. On behalf of Wadani Party, welcome to Minnesota.
Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xasan Yunis oo ah guddoomiyaha team UCID Northfield.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan hooya. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan aniga oo ku hadlaya marka ugu horeysa magaca xisbi mucaaridka UCID, mar labaadna magaca jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, waxaan halkan leeyahay kusoo dhawaada Master Vice President Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo macaali wasiir Axmed Nuur Faahiye iyo marti sharafta kale ee joogta ay ka midka yihiin Rubeeka Sheekh Saacad iyo Axmed Samatar. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynihiina sharafta leh ee sida Axmed sheegay aada u qurux badan ee waftiga sharafta leh inoo yimi sida fiican soo dhaweeyey. Markii hore waxaan islahaa hadal badan kal, laakiin maadaama waktiga laga cudur daartay, hawshaydii dib baan u dhiganayaa, waayo nuxurkeediiba dee waxa dhameeyey profeseerka Axmed Samatar. Kelmad yar oo darda fariin un baan madaxweyne ku-xigeenka sii faraya, kelmad yar taasoo marka ugu horeysa waxqabadka xukuumadda. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer mucaaradku wuxuunba dhaliilaan, waxba ma dhaliilo, xukuumaddu wax wanaagsan bay qabatay. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa waxyartar wax matara ma jira, waxyartaraa jira. Xukuumaddu waxbay qabatay, kuwii ka horreeyena waxbay soo qabteen, xukuumad walibana meel bay soo gaadhsiisay, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwii ugu nasiibka badnaa. Waxay la soo kulmeen wakti democratizationka soo dhammaaday, nabadeyntu soo dhammaatay, wax waliba ay soo hirgaleen oo waddanku u baahan yahay development. Markaa iyagu wakti fiican bay la kulmeen, developmentkii way ku qabteen, wax badan oo ay qabteen way jireen, inkastoo uu iska jiro kolley cadaalad darro iyo dimuqraadiyadda la yara caburiyey iyo xorriyatul qowlkii iyo ay wax iska yara jiraan, haddana wax fiican bay qabteen. Oo waxa maanta igu filan oo keliya markaan ka dego madaarkii Hargeysa ama kii Berbera, dee waxaan arkayaa bilic isbeddel aada u weyn. Runtii way ku ammaaneen arrintaa ay qabteen, laakiin wax badan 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 baa u dhiman. Markaynu xagga xorriyadda eegno, xorriyatul qowlka iyo civil libertyga, waxaad moodaa halkay dowladdii Udub kaga tagtay inay dib uga yaro kaceen. Marka waxaan leeyahay, inkastoona waqtiba idiin hadhin, soo socda. Mid baan doonaya inaan ka hadlo, waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii muddo 3 sanadooda ayay soo jiitamayeen, waanay soo socdeen, milalka korkiisa ayuunbaa la dheeyay. Laakiin maalintii ay run tagtay ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xasanka Muqdisho iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isugu yimaadeen meesha, waa tii layidhi arrinta nuxurkeeda ha la taabto oo qodobada aasaasiga ha laysugu tago. That means sheekadii hore way dhammaatee, nuxurkii ayaa la gudagelaya halkii ay Baytulqasiidihu. Markaa waxaa dhacay markay ogaadeen Baytulqasiidihu inuu yahay, dee waa kuwii aan siday u dhacday iyo burburkii ku yimi ay moogeen. Markaa runi waa kamarays. Anu waxaan leeyahay, inkastoonan markii horeba dadka ku talinaya ahayn in wada hadalla la galo, gidaarkii waynu soo taabanay nimankaas, iyoynaan dib dambaysa wada hadlin oo aynaan meel madow isla gelin. Waxa weeyaan Kol haddii aynu nidhi waynu la hadlaynaa, dee toddoba dowladood bayna dhexdhexaadiyey. Waxa ay toddobadiiba inay garta soo fadhiistaan oo miiska fadhiyaan, laakiin dowladda Turkiga oo maslaxad Xamar ku leh inay qol madow inala gashaa, really aad iyo aad bay u foolxumay. Waan soo koobaya. Fariinta aan faraya waxa weeyaan haddaba, madaxweyne ku-xigeenka Mister Cabdiraxmaan, wadahadalladaasi enough is enough, halkaa hay nagaga filaadaan. Afrika iyo AU-da iyo caalamka aynu ka baadin doono ictiraafkeenu Xamar.